Wuxuu xitaa sheeganayaa in macnaha in ruuxda lala hadli karo waqti xaadirkan la taagan yahay inay run tahay.
Want you to know to keep in mind this is a real spirit session. It's not fake. This is not to be mocked. I take this as serious as I take my own life. So what I do here, what you see here is 100% real.
Ninkan spirit wuxuu u leeyahay dadka dhintay inuu la xiriiro. Waa sheeko kale. Okay.
Can you tell me what happened the night of your death?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam asxaabtana meel walba adduunka ka joogteen, kusoo dhawaa runaantii muuqaal kaleeto cusub. Yaa muuqaalkan waxa waa muuqaalada horeeta aad iyo aad ugu duwan yahay. Hadda hore u daawatan muuqaalada horeeta aan kaga hadli jirnay sheekooyinka kuwan oo kaleeta sida Kediab, Randonautica iyo waxyaalahaas oo kaleeta kuwa lamid ah waaye. Sheekadan ama maanta mawduucan aan idiin wado way ka duwan tahay mawduucyadii hore aan maqli jiray. Sheeko waxa waa maskaxdeena ka weyn oo aadan qaadan karin xitaa. Sheekadan horta waxay khuseysaa nin la yiraahdo Steve Hoff ama Steve Hoff. Waa nin sheeganayo in micnaha uu la hadlo dadka dhintay. Dadka dhintay wuxuu taagayaa ninkan aniga waa la xiriiri karaa, waa la hadli karaa, waa la sheekeysan karaa, xaalad walba ayaga ay ku sugan yihiin iyo siday u nool yihiin iyo wax walba ka wareysan karaa. Dadka dhintay waa la xiriiri karaa oo taagan yahay. Waxaa kaleeto jiro oo micnaha sheekadan hadda keenay in micnaha ninkan uu caan noqdo oo sheekadiisana baraha bulshada ay qabsato. Sheeko kaleeta ma aha, waa sheeko ku saabsan aktarka caanka ee geeriyooday dhawaanahan ee lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Dhammaantiin waa wada taqaaniin. Soo ninkan marka labadan qof sheekadooda way isquseysaa. Sababta isku quseysana waxa waaye ninkan Steve ka ah wuxuu taagan yahay waxaa la xiriiray Singh Rajput aa la xiriiray oo taagan yahay asagoo dhintay. Waa ninkii dhintay, wuxuu taagan yahay waa la xiriiray.
Is a huge part of it, but it's also the connection that I have with spirit. 10 years of full-time ITC research, and this is what's happening here in 2020. It's pretty amazing.
And okay, inta macnaha sheekada iyo qaabka uu kula xiriiray iyo waxaas oo dhan intaa u gudagelin, sheekada laba qeyb oo kala qeybeynaa. Steve Hofkan wuxuu yahay iyo Rajputkan wuxuu yahay. Waa kuma Steve Hofka? Hofkaas haddaa khaldoy, sorry, ugu qaata ana Ingiriiska ana saaxiib quraan ma aan ma fahantay. Su-aasha dad badan ayaa isweydiiyey, internetka way kusoo badatay kadib markii ay faafeen muuqaala ninkan uu sheeganayo in micnaha asaga iyo jilaagii caanka ah ee geeriyooday hadda idin sheegayay uu dhintay kadib markuu la sheekaystay muuqaaladiisa ninkan baraha bulshada way ku faafeen. So Steveka xirfad ahaan waa bare oo paranormal ah. Paranormalkaas wuxuu yahay ani ma aqaanin, laakiin Soomaali ahaan wax loogu wada iyo paranormalka wuxuu yahay ma aqaanin. Iyo weliba waa nin micnaha sawir qaade ah waaye oo macnaha nin khabiir ahna waaye oo macnaha wax badan soo baranaya. Wuxuu leeyahay YouTube channel, wuxuuna sheeganayaa ninkan hadda idin sheegaya in macnaha uu la hadli karo dadka geeriyooday oo la xiriiri karo. Uu leeyahay spirit la dhaho. Macnaha ninkan spirit wuxuu u leeyahay dadka dhintay inuu la xiriiro. Waa sheeko kale. Okay, so sheekada markay saas tahay, goor dambe dadka Hindida ah aad ayay u xiiseynayaan fiidiyoyaashiisa Sushant dartiisa, sababta ah ninkan macnaha Hindida waa ogtahay adig wax walba haddii loo sheego horle iska aaminaya. Ninkan wuxuu taagan ninkan hala sheekaystay oo la hadlay hadaladiisa iyo waxaasoo soo bandhigay dadka, macnaha ninkan waa hawada samaawaadkay geeyeen. Marka asaga wuxuu sheeganayaa inuu isku dayay inuu la hadlo ruuxda Sushant. Asagaa sheeganaya, waa asaga sidoo sheegtay iyo sidoo video kusoo bandhigaba, ma fahanta? Wuxuu xitaa sheeganayaa in macnaha in ruuxda lala hadli karo waqti xaadirkan la taagan yahay inay run tahay oo sheeganaya ninkan hadda.
Just want you to know to keep in mind this is a real spirit session. It's not fake. This is not to be mocked. I take this as serious as I take my own life. So what I do here, what you see here is 100% real.
Sushant keligiis ma ahan qofka uu la hadlay, dad badan oo micnaha caan ah oo geeriyooday oo la hadlay ayaa jiro, sida Michael Jackson oo kaleete. Michael Jackson wuxuu taagan yahay waa la hadlay. Micnaha channelkiisa haddaa booqatid waa ka helaysaa muuqaaladaas oo kaleeto oo badan.
I have succeeded in recording a real-time conversation with what I believe to be the spirit of Michael Jackson.
Intaas markii laga soo gudbo, qofka ugu horeeya oo Hindi oo caan oo la hadlo wuxuu ahaa ninkaas aan lahay. So Stevekan macnaha sheekadiisa bilow marka ugu laawatid, wuxuu leeyahay markii ugu horeysay ee aan ogaaday in macnaha aan lala xiriiri kara dadka dhintay waxay ahayd 2000kii. 2000kii kadib markii aabahay uu dhintay. Habeenkaas guriga waxaan ka maqalnay oo dhahay garaacis, waxyaalo shanqara shanqara iyo waxaas oo kaleete. Waxaan duubnay codad caadi ahayn, macnaha codkaas xitaa dhawaaqaas iyo waxaas xitaa waa duubnay, saasuu leeyahay. Habeenkaasna guriga waa ka cararnay, guriga walaashay aa aadnay. Kadib waxaan ogaaday ama aan ogaa in nolosheeda oo dhan ay xiiseynayso dadkaas lala xiriiri karo kaleete, communication in aan la sameyn karo kaleete.
Ninkan Steve la yiraahdo 8 sano oo wuxuu la xiriiraya dadka dheer caqaadka ah, dadka dhinta dhan, macnaha 8 sano dhan dadka dhinta loo la xiriiraya. Experience uu leeyahay laga wadaa in dadka dhinta oo la xiriiro. Sheekadan oo asa noloshiisa ku saabsanne buug dhan oo ka qoray saaxiibkay. So marka Steve-ka intaas waayo, waa nin aaminsan in dadka kaleeto uu la hadli karo, spirit uu leeyahay naftiisa iyo ruuxdiisa inay macnaha dadka kaleeto la xiriiri karto, weliba asoo isticmaalaya qalab yar oo macnaha asoo gacantiisa uu ku sameeyey. Magaciisana waa ka qalabkaas. So wuxuu furtay channel oo furtay channel. Markuu furtay kadib dadka caanka oo la hadlay, dadka weliba oo lagu tuhunsan yahay weliba in la dilay, ayaga caadi inay u dhintay maan dadka la dilay oo macnaha hadal ahaanteedu zaaid u badan tahay. Okay, Steve markaa meesha uu gudub. Marka Sushant Rajput haddii aan usoo laabano, Sushant wuxuu dhashtay horta 1986-dii, 21-dii January oo dhashtay. Wuxuuna ku dhashtay wadanka Hindiga, Patna meesha la yiraahdo ku dhashtay. Wuxuuna dhintay 2020-kii June 24-teeda, weliba asagoo suran aqalkiisa Mumbai. Waxaa la sheegay inuu jiray culeys iyo diiqad, stress inuu hayo. Wuxuu bilaabay inuu tiyaatarada kasoo muuqdo asagoo micnaha yar, kadib markii kolleejkiisa engineeringa uu dhameeyey ama kala barma uga tagay, ma dhameeyey, I don't know, intaas ma hubi. Kadibna wuu ka gudbay tiyaatarka, wuxuu u gudbaa lahay macnaha inuu kasoo muuqdo filmaha taxanaha ah ama sida u taqaanid filmaanta musalsalka ah. Waa hee Sushant Singh Rajput ninkaa ka hadleyno. Dhammaantiin waxaa filaya inaad ku aragteen filimka PK. Filimkaas aad iyo aad u jeclaa ninkaasna, ani aad iyo aad u taageeraya Sushant. Videoga markaan diyaarinayna markasta caloosha ay horeysa, dadkana ilaa hadda caloosha horiyo. Barnaamijkiisa ugu horeeyay oo riwaayad jaceyl oo ku jilaayay waxaa la lahaa magaceeda Kis Desh Mein Hai Mera Dil. So markii ugu horeysay uu Bollywoodka kasoo muuqdana waxay ahayd 2013-dii, wuxuuna kasoo muuqday filinkii ahaa Kal Po Che aa lahaa filinkaas, magaciisa waa kana. So filinka labaad isla wuxuu kasoo muuqday 2013-dii, waxaana la lahaa Desi Romance, haddaa dhawaaqa qaldooyo ama soo dhib ma lahan. Isagoo sarkaal ka tirsan waaxda dambe baarista soo filim ku jilayana wuxuu kasoo muuqday 2015-tii. Filinkaasna waxaa la lahaa Byomkesh Bakshi, Byomkesh Bakshi. So ninkan wuxuu ahaa nin taageero badan oo macnaha Hindi taageero badan ku leh. Intaasoo dhan markii macluumaad laisku soo kokoobo, Steve macnaha wuxuu ka sameeyey muuqaal uu kala xiriirayo ninkan la yiraahdo Sushant. So videogii ugu horeeyey oo soconaya 11 daqiiqo, Steve wuxuu isku dayay inuu Sushant kala xiriiro aaladda naftiisa ku hadasha. Waa aaladda naftiisa ku hadasha oo asi uu sameeyey.
Looking for Sushant Singh Rajput. I'll admit I was not familiar with your work.
Wuxuu dareensan yahay inuu Sushant uusan keligiis ahayn oo ay hagto haweeney. Micnaha Sushant markuu la hadlayo wuxuu taagan yahay naagta ninkan keligiis ma ah, marna nina naagaa la joogto, marna hee ninaa la joogo. Waa isaga siduu aaminsan yahay. Videogii labaad markuu Steve weydiiyey ruuxa la sheekeysanayo inuu doonayo inuu wax yiraahdo inta aysan xirin hawsha, macnaha howsha oo wada sheekeysiga intaysan dhammaan, wuxuu dhahay inuu waxaa rabaa inaan ku weydiiyo camal. Wuxuu weydiiyey marka, ma ii sheegi kartaa wixii dhacay ka hor habeenkii aad dhimatay? Ma ii sheegi kartaa hee ka hor habeenkii aad dhimatay? Sababtoo ah videoga midka labaad uu ahaa, midka koowaadna dad badana macnaha comment waxay ugu soo qorayaan habeenkii uu dhimanaya keligiis maa joogay mise waa lala joogay.
Can you tell me what happened the night of your death? Did someone murder you? Do you remember how you died?
Dad badan oo Hindi ah hadda waxay aaminsan yihiin laga wadaaba ninkan mujeda waa inuu ruuxdan la sheekeysanayo. Comment iyo dhammaantood fiir, wallahi ninkan waa la dilay, wallahi ninkan saan waa, wayba aaminsan yihiin in lala hadlayo ruuxdaas ay aaminsan yihiin. Marka jawaabtaas doodaha waaweyn ee dhaliyay waaye dadka qaar hadalladiisa waxay kasoo dhexbaxsadeen in micnaha mar uu dhahaya saddex qof kaleeta ee la joogay, mar asoo dhahaya naag kaleeta ee la joogay. Waa wax ayaga isku keenkeensadeen. Alcamuuma marka laisku soo kokoobo oo micnaha oo muuqaalka dhan laisku soo kokoobo, hadda videoga anaga reaction ka bixinayno keliya video clipyadiisa idin soo dhigdhiga. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan sameynaynaa video dhexdiisa waxaan ka bixinaynaa reaction iyo dadka siday u arkeen markaas insha Allah ka falcelin doonaa. Marka waxaa waaye muuqaalka zaaid usii dheeraado, qaybta labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaloy, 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 jacaylkani mamidii la guddoonba mamidiigu gafaayo isku keen gubaya.
I've been waiting I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.